Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan sameynayaa raawis ama goosgoos ama buskud saliid, qof magaca u yaqaanaa. Run ahaantii ani waxaan u aqaanaa raawis, qof walba magaca u yaqaano. Almuhim, aniga gabadha iga soo codsatay Snapka, i dhahaysay buskudka saliidka noo soo geli. Waa kana, waa idin soo geliyey. Mar walba waxaan jeclahay codsigiina inaan idin tixgeliyo. Maasha Allah, wayna fududahay, foorna ma kaaga baahna. Maasha Allah, kor le ku duwanay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, insha Allah barooweeya. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Codkeygana ka raali naqda haddaa si fiican ii maqloonin, ayaantan gooska i xanuunayo. Insha Allah Ilaah caafimaad ha keeno. Waxaan u baahanahay koob sokor eh, nus koob saliid, xabad ukun, xabad vanilya, caano boodar iyo bur. Burta nus kiila ka isticmaala insha Allah. Caanaha boodarkana daboolkiisa leen ku cabiraa. Xabad oo waxaan ku daray ukun, bakeerigii sokor, nuskii koob saliid, vanilyadii haddana ku darooyaa. Haddana caanihii ku daraa. Caaga caanaha leh daboolkiisa lee ku cabiray, hal dabool oo buuxan ku daray. Intaasaa si fiican iskugu qasaa. Waxaa la rabaa inay isku dhilaasho insha Allah. Caanaha boodarka haddaa jeceshahay waa ka bedelin kartaa, caanaha qoyaanka ka dhigi kartaa. Ukunta haddaa neceb tahay, ukunta waa ka reebi kartaa, laazim ma ahan. Gabdho badanaa ila soo xiriiraan ukunta neceb, waa iska dayn kartiin. Waa kana, si fiican isku soo dhexgeliya, waa ujeediin. Haddana waxaan ku daraa laba gacan oo biyo ah. Gacanteeda lay ku cabiray, laba gacan oo biyo ah. Caanaha hadday qoyaan ahaa lahayd ma u baahnaan lahayn biyahaas, maadaama caanaha ay tahay caano boodar, biyaha kaas ahaana ugu daray. Insha Allah haddaa caanada oo biyaha isticmaalaysid, biyo dhan ha u dhaweynin, maxaa yeelay zaaid uu kaaga jilcaa haddii kale. Haddana waxaa ku daraa burki, nus kiilo buraa ku daraa, 2 koob oo bur ah. Hadda igu yaraato, nus koob waa gadaal ugu daraa insha Allah. Waa kaas, kow, labo, saddex. Saddexdaas hadda ku qasaa, nuska koob gadaalan ugu daraa insha Allah. Si fiican iskugu qasaa. Waa kaas, way isku imaada, ujeediin. Maasha Allah, burka inay ku yartahay la dareemayaa. Nus koob oo buraan ku daraa. Ma fiicna run ahaantii goosgooska inay jileec kaa noqoto, waxaa fiican inay adkaato, maxaa yeelay haddii kale saliidda dhan oo dhexda ka galaa, saliida lagu dubooyaa. Waxaan hadda waxaa ku daraa nus koob oo bur ah. Waa isla koobka leen ku cabirooyaa, nuskaas koobaan ku daraa. Si fiicana ugu cajimaa, kadibna sida adeeg u noqoto insha Allah. Wax dhib badan ma ahan, waa ilaa aragteena filaa. Intaas le isku qasay, kadibna waa fifidnaa, waa jarjaranaa, saliidda kor leen ku dubaa insha Allah. Waaba idin tusi doonaa, waxba ayaa idinka hordhicin insha Allah. Si fiican aa iskugu cajimaa. Hadda waxaa loo maleeyaa inay burka ka badan tahay, ma ka badna burka. Si fiican aa ugu cajimay, si fiican ay dhexda ugu galay insha Allah. Markaan isku cajima isku soo laabanaynaa. Waa kana, si fiican aa ugu cajimay, sidaasay noqotay maasha Allah. Diyaar waaye, markaas wax dhib badan ma ahan. Saasay ugu majeedaa, sidaasay tahay, adeeg oo zaa'id ma ahan. Okay waay sidaas. Hadda gacmahan sidaasaa iskaga tiray, kadibna waa iska soo dhaqay insha Allah, ileen burkiyaa fidiskaa rabo. Waa kaas, alaabtan waa diyaarsaday. Hadda gacantiyaa iska soo dhaqaa, waa soo laabanaa. Waa kana, gacantii soo dhaqday, miiskana soo nadiifsaday, in ushi lagu fidi lahaay, birta lagu jarjari lahaay, buraa mariyo, waa ujeediin, si ay iga dhegin. Mar walba waxaa fiicnaa hoos burka marisid, korna burka marisid insha Allah, si ay kaaga dhegin meesha insha Allah. Waa ka, si fiican iskugu tootoosinoyaa, wareeg oo isku toosan aan ka dhigoyaa. Dhag koraa haddana bur ugu shubaa, hoosaa uga dinaa haddana maasha Allah. Dhinac walba inaa burka ka barsanaado waaye, haddii kale meesha uu kaaga dhegdhegaa. Okay waaye, qorigana burka waa ii marsan yahay, tartiibkee u fidsanaa hadda. Hadda aan xoogaa oo buurbuur ka dhigtid, wuxuu noqonaa jileec jileec. Hadda khafiif ka dhigtidna, wuxuu noqonaa qababac, sidaa jeceshahay. Marka ani waxaan jeclahay qababacdaas yar inay.
Dhahdo khafiifaan ka dhigaa, bakin hataa ma ku darin. Bakinka hadaa ku dartid qababacdaas ma dhahaayo, doolsho doolsho camal oo naqanaa. Ma jeclaan inay saas naqato. Dhinaca oo waxaan ku jarjaraa oo zagzagta geesaha dhanaa marka hore kasoo wada simaa. Waa kana geesaha dhan waa kasoo wada simay. Haddana sidaasaan u jarjaraa. Sidaa jeceshahay aa u jarjaran kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Ani mar saanaa u jarjaraa, mar waxaan ka dhigaa dhuudhuub camal, mar waxaan sameeyaa xidig xidiga iyo loof loofka waxaasaan ku jarjaraa. Sidaa jeceshahay u jarjaran kartaa insha Allah. Sidaas caadi afar gees afar gees oo xoogaa yaryaraan ka dhigaa aniga. Haddaa jeceshahay waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshahay waa yareysan kartaa. Qof walba iyo dooqiisa, wax laazim ah ma jiro insha Allah. Waa kaas, hadda kulli waa soo jarjaray. Haddana waxaan soo qaadanaa saxan. Saxana wax yariis oo bur aan marinaa si ay meesha igaga dhegdhegin. Kadibna waa saasaan ugu safaa dhib la-aan. Hadhow saliidda markay ii kululaato xabad xabad la ugu ridaa insha Allah, idin tusinaa. Saasaa ugu soo wada shubaa saxanka dhana kusoo wada buuxinaa intay ii deeqdo insha Allah.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Waa kana haddana birtii dibka soo saartay, saliidaasaan ku shubaa. Liitarka saliid gab aa ku wada siinaa. Bir weyn haddaa haysatid birta weynka ee saaro, saasaa fiican, wax badan oo kuu qaadaa ilin. Liitarka dhan aa kusoo wada shubaa. Markay kululaato insha Allah markaas isku soo laabaneynaa. In kuleel zaa'idna ma loo baahno, in dabkana zaa'id ha iskaga dheereynin, dab dhexdhexaad ah geey insha Allah. Waa kanaa saliidii hadda way ii kululaatay. Kulli tartiib tartiib waan ugu shubaa xabad xabad. Haddii kulli hal mar aan ku wada shubaa dhaho, waxaa laga yaabaa inay koo qaloocato, koo jabto. In wax khafiif ah waayo ileen xabad xabad markaa ugu ridid, laakiin mid walba sidiisoo kugu bislaanaa insha Allah. Dabkana ha iska dheereynin, isla markii wuu gaduudanaa. Haddii kaleete in dhexda ceeriin oo ka naqanaa. Inkastoo khafiif zaa'id ka dhigay, ma fiicna mar walba inay dhaqsi u gaduudato. Xoogaa yar dabka dhexdhexaad ugu dhig insha Allah. Birta wax lagu dubanayo bir weyn haddaa haysad sidaanay ku fiican tahay. Ujeedin had wax badan aa kusoo shubay. Haddii birta iu yaraa lahayd waxaa ku khasbanaa lahaa inaa wax yar wax yar oo isdubo. Marka birta weynkaa ku fudud run ahaantii, hal mar wax badan duban kartaa insha Allah. Markay gaduudataas kusoo laabaneynaa. Waa kanaa way soo gaduudatay. Qaanda yaraa usoo qaadanay, tartiibkaaga saas uga gadinay xabad xabad. In haddaa jeceshahay gaduud zaa'idaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay kalar yaroo dahabi ah ku dhaafan kartaa sidaan oo kale ah. Qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Aniga kalarkaana ku bixinaa dhinaca kale markay ii gaduudato. Okay, waa kalar qurux badan waaye in maasha Allah. Buskudkani way bislaatay. Okay waaye. Marka hadda geeskaas waxaa yaalo saxan tiisho ku fidsan. Markaa saliid saas ugu bixiyo, tiishoogaasaan saaraa si ay saliid dhan ugu baxdo insha Allah. Maxaa yeelay saliidaa lagu dubay, saliidaa lagu qasay. In waxaa fiican inaad tiisho aad saartid. Waa kaas kuli tiishogaasaa soo wada saaraa insha Allah. Markaan kasoo bixiyo kadibna markay qabowdo aa saxan soo saaraa, waa idin tusinaa insha Allah. Waa kanaa way soo qabowday maasha Allah tabaaraka Allah. Markay kulushahay waxaa isdhihi waxaan saan u jajilcan see loo cunaa, way kaa jilacday oo maleynaha isdhihina, caadadiisa waaye. Markay kulushahay hadhow markay qabowdo way adkaanay insha Allah. Waa kana aniga saxankii soo saaray, saasoo kusoo bax quruxdaas. Xabadaasaa kala jaraa dhexdiisa sidaa u aragtiin, saasay u jabay qababac ay dhihi maasha Allah. Maxaa yeelay bakin dhan ma ku darin, hadaa bakin ku dari lahaay jileecayna khalaheed, dhexdiisana khaleelaan ku dhaha, caadi ma ahan maasha Allah tabaaraka Allah. Qababacdaas hadaa jecleen wax yariis oo waxaa ku dari kartaa oo baking powder ah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Haddaa ka heshiina barooweeya.
Dhammaantiina Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan, kheyr badan ayaa idin rajeynaa insha Allah. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee, haddaa videoan ka heshay, like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciid.